Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu alayh wasalam. War maxaan haystaa? Wax yaroo beetiriya war haystaaba. War soo dhawaada Ciise oo isku siina sheer gareeya. Horta bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu alayh wasalam. Dhammaantiin waan wada salaamay meel kastood joogtaan. Salaan gobeed oo Madiina Xasani, waan ku salaamay. Codkayga ma la maqlayaa? Inaad eriisoo sheeg. Haa, hadday jirto un bes, kolley gadaal baa laga daawan. Hadduu cod jira iisoo sheeg. Cod muu jiraa? Cod muu jiraa? Just tell me. Haa, la iisoo qoro. Ya, wacalaykum assalaam. Waa okay, coduu jiraa. Okay, good. Walaalayaal, horta saad ogsoon tihiinba, arrintii waxaana haysata weli ee Zaylac. Maanta ugu dambeysay waxaa la rabay inuu go'aan official ah uu soo baxo, gaar ahaan inuu Ciro uu sheego arrin official ah, arrin official ah inuu Ciro sheegaa la rabay. Waxaa jira, anu say tahaan idinku sheegaya, waxaa jira si fiican baan idinku sheegaya. Odayaasha horta nimankan xafladda watee Ciise ee buugga qabsa ee xafladda dhiganaya iyo ninkaasi Ciro way isqabsadeen, way isla kulmeen, wayna sheekaysteen. Mar kalena way isku fahmeen in xafladda la dhigto sida ugu qurux badan lagu dhigayo Somaliland, oo halkaa iyo halkaa conditionyadiina la sheego. Been maaha, waa hadal runa weeyaan. Okay, bon, maanta officiellement inuu u sheegee, haddii dee iminka intaanan soo gelin uu dee la sheegin mooyaane, ilaa hadda weli waxaa lama hayo. Shirki kadibna waxba lama sheegin. Haddaba maxaa nii yaalla weeyaan? Haddaba maanta waxay taagan tahay mid xun. Horta tolkay baan la hadlaya, aan Ciisa la hadlaya. Horta markaan Ciise la hadlaya aan leeyahay, kama dhigno reer Jabuutinimadaydii iyo Ciise waa Jabuuti isagu. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kama dhigna dad kalean durayaa, kama dhigna. May dad baa u haysta Ciisahoo laga hadlo iyo ciisanimadoo laga hadlaayay waxay u haystaan in dadka kale la durayo. No, dadka kale ma durayo. Nebi Maxamed ba wuxuu odhan jiray Qurayshiisu wuu jeclaa, Nebi Maxamed dalkiisu wuu jeclaa, Nebi Maxamed dhulkiisa weligay kama haajireen buu yidhi. Adduunyada waxaan ugu jeclahay buu yidhi waa dalkiisa, calayhi salaatu wassalaam. Aniguna saas leeg, adduunyada waxaan u jeclahay dalkayga, kama haajireen haddaan cadaalad lahaa. Adduunyadana waxaan u jeclahay dadkayga, laakiin wixii cadaalad darri samaynaya waan qabanaya. Ismaaciil Cumar Geelle habeen iyo dharaar baan halkan ku haysanaa cadaalad darri. Inta minister ee shaashadda lasoo dhigo ee laga hadlo waa wada niman Ciisaa weeyaan. Hadduu Ilyaas Muuse Dawaale yahay, hadduu Cusmaan Biiq yahay, hadduu Milada aabihii yahay, hadduu Maxamed Jaamac yahay, hadduu kii aabihii yahay, tulmood waa wada Ciise wey. Waan isku raacsannahay. Waxa reer Jabuuti aanu ka debaatayno, aanu ka hadalnaay waxaa weeye cadaalad darridan iyo dulmigan hala joojiyo wey. Qadiyaddaasi waa qadiyad siyaasada weeyaan oo ummad bilaa-aadana maslaxadooda lagu raadinayo weeyaan. Good. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay oo siyaasad yahay, waad isku raacnay. Qaadani maynaan odhanay wixii dadka reer Jabuuti u cuntamin ee gardarrada ee muwaadiliinta gardarrada lagu samaynayo ee bilaa-aadanka xaqooga la dulaya, qaadan maynaan odhanay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, goormaan cadaaladnu ka talinaa? Goormaanaanu daacadnimadana ku hadalnaa? Okay, Ciise reer la yidhaahdo ayaa buug iyo UNESCOga soo ogolaatay. Maxaa la ogolaanayaa? Ma dowlad baa la ictiraafay? Ma waxaa la yidhi ogaaska Ciisaha maaragtay meelaha laga maaragtay ha noqdo madaxweynaha dal? May, buug baa lasoo ictiraafay in uu dhaxalgal noqdo, inuu dhaxalgal noqdo ayuu dhaxalgal u noqonaya adduunka. That's it.
Qolaa tiri waan damaashaadeenna. Damaashaadkii baa la yidhi ma damaashaadi kartaan bay dad idhaahdeen. Waanoo yidhaahda siyaaraan dhiganaynaa, kaba soo qaad buu gabadhaaf, siyaaraan ku dhiganaynaa Sheekh Ciise Saylac, oo la yidhahdo Saylac siyaaro kuma dhiganaysaan. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadaalad baan u diriraynaayo, Ismaaciil Cumar baanu ka soo horjeednaayo, macaarid baanu nahoo, daacad baan u soconnaa, iyo cadaalad darridan lagu samaynayo tolka inaa ka hadashin miyaynan ahayn? Good. Waxaa la yidhi kuma dhigan kartaan. Buuq iyo qaylaa ka yimid baraha bulshada, waad u joogtiin waxaa ka dhacaya. Reere qaari waxay isku raaceen, koowa ugu weyn, koowa ugu yar, ilaa islaan, ilaa mid kaste, mid kaste, mid kaste inuu arrinkaa uu meel ka soo wada joosto. Kuwii annaga aanu dal wada wadaagaynayn, walaalo ahayn, kama hayna ilaa hadda maanta openly inay soo galaan, ay baraha bulshada soo galaan, kuwaan isla soo kornay ay yidhaahdaan: "Waryaada, Nebi salli caleh, dadkan waa dad walaalaheena, annagoo hebel hebel hebela, annagoo minister hebel hebel hebela, annagoo directeur hebel hebel hebela, annagoo maxay ahaydeenay oday dhaqameed hebel hebela oo reer Jabuutiya oo dadkaas aanba reer Dirraba waxaan leenahay ummadda bini-aadanka niyo cayda iyo aflagaadada ka daaya." Ma no hayno. Waxaanay dhiganayaanna way dhiganayaan, ma no hayno. Haddaba waxaa weeye, cadaalad darrida marka dadkaaga laga galaya looma hadlo miya? May waa qabiiliyo, may waa qabyaalado, maxay ahaydeenay, may Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyo, may warani waxa ka dambeeya waxba igama gelin aniga, j'en ai rien à foutre. Sixième mandatgii baa lagu, sixième mandatgii baana lagu dhaafinaya. Orodoo sixième mandatga dhacsade. Maxaa keenay sixième mandatgii kan? Maxaa isu keenay? Maxaa isu keenay? Sixième mandat baan dhacsanaynaa bay kuleeyihin. Sixième mandat maxaad ka dhacsanaysaa? Sixième mandat dheera Fuad Yuusuf Cali baa xabsi ku jiro, soo saari kari laadihiin. Dheera sixième mandat maxay ahayd inay oo loo mudaharaadi waayo? Mise jeer baa Fuad Yuusuf Cali loo mudaharaaday, loo mudaharaaday. War xaqiiq isku sheegnaan rabnaa dee. May wallahi waana la jeedinayaayo, raggiyo maxayo aari niman badan way u tuumba raaceeno. Maxaa la tuumba raacayaayo? Maxaa la raacaya? Maxaa la raacaya? Ma fashilaadeennaad rabnaa inaan ka sheekaysano? Fashilaadeenna ayaan rabnaa tiin inaan ka sheekayno miya? Maxay weeye? Waana la dhaafinaya, sixième mandat baana lagu dhaafinaya. Maxaad qaban kartaa? Sixième mandat baa tire, dixième mandat baa soo galo, cinquième-kii ogaaska muu joogin Jabuuti, oo quatrième mandatga ogaaska Jabuuti muu joogin, oo madaragtay troisième mandatga ogaaska Jabuuti muu joogine. Maxaad u dhacsan weyday? Intaaba xaaraan bay wada ahaayeen mise te maanta unba xaaraana? May, waxa weeyaan Ciise waan ka dhasho, waxba ima odhanayaan tolkay kolleyba koray hoos, laakiin dadka kalean iska gadiyo oon odhanayaa inaadeer anigu maaragtay dad nin fiican weeyaan. Haddaba cadaaladdu sidaa maaha. Cadaaladdu way qadhaadhahay inaadeer, ninkaad rabtid ahaw, cadaaladdu way qadhaadhahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciise ah. Waxaad uga soo horjeesatay adiga iyo niman reere aba kala aba, waxaad uga soo horjeesateen xaqdarri. Adiga Ciise ah iyo ninka kale ee Isaaq iyo ninka Canfareed iyo ninka Samaroon, Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ugaga soo horjeesateen cadaalad darri, qabyaalad maaha. Maanta maxaa looga soo horjeesan leeyahay arrinkan cadaalad darrida ay ka socotay Ciisaha cadaalad darri lagu samaynayo? Maxaa meel midaata looga soo wada jeesan lahay? Waxaanan dhowr ahayn. Shalay toolaan soo galo Cumar Zoora baan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinaya because dad badan maaha waxaa geste-gaa sameeyey. Waxaan u mahad celinayey Cabdirasaaq Banduuq because dad badan maaha waxa geste-gaa sameeyey. Laakiin dad kale maanta haddii waxaa lagu samayn lahaa, ummad qoomiyado kale haddii waxaa lagu samayn lahaa, kuwa ugu horreeyay soo geliyeen ayaan ahaan lahayn, because waan xil saarnaa. Waxaan odhanaa: "Waryaa, qabyaalad bay dadkan u arkayaan hadhow toole ee adigu ka hadal." Waan soo galnaa oo ka hadalnaa. Annaga markaa dareenka dadka kale nalama leh, nalama dareemayaan inay annaka noo soo galaan ay yidhahdaan: "War dee waa sidan, waa cadaarad darri, billah calaykum." Ma jirto. Haddaba waxaa weeye, Ciisow, isku tasho. Haddaba anu runtaan idiin sheegaya, isku tasho, isku tasho. Maanta waxay ahayd officially inuu u sheego Ciro, inuu soo galo Ciro, uu yidhaahdo cérémonie-gaabaa ka dhacaya xagga iyo xagga iyo xagga. Muu odhan. Wuxuuna u odhan laayahay qadiyado kalaa ku weyno. Waxaa iga go'day Dhulbahantihiibaa halkan igaga shidaya. Ma rabo iminkana inay madaragtay ka dilaacdo Borama, problemyo khayrka caynkaasay haysta. Maxay anigu ma hadlaya, laakiin Ciiso iska dhigto, idinku wato tin. Lama rabo wax shaac iyaku ay ka sheegaan, waxaa la raba. Laakiin hadda anaad Daacad Ilaahayna niigu haya, isagu u oggolaaday, Ciro uuna ogol yahay, waana lagala hadlay ogaasyada iyo dadka. Haddaba maxaad sugaysaan? Galadee, gala, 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 xalfadiinna dhigta, gala, gala, gawaarida lowga ka saara, gala oo meeshiina taga oo wixiina samaysta. Official asugin, khalaas asugin, gal meeshaada. Zaylac ma leedahay? Markaagii horeba qalad baad uga sugaysay qof wax. Dowlad iyo ixtiraam bay ahayd inaan lagu ixtiraamo, aad ixtiraamtid. Intaasoo dhanna waad xeerisay intaad xeerin kartid. Gal baan idin yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu waxay raacsan yihiin dadkan bay raacsan yihiin. Runtaanaan isku sheegayna, waxba yaana la gaban. Ismaaciil baa ka soo horjeeda? I don't think so. Kama soo horjeedi karo isaga, cabsi baa ku jirtaba. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa cabsi baa ku jirta maanto. Waxay cabsi ugu jirtaa, I don't know, ma Faysal Cali Waraabuu run moodoo leh halkan baan ka furaynaa jabhad, ma jabhad baan ka furaynaa buu run mooday. Haddii kalena dee nimankii waxay Somaliland waxay ka rabtaa wax weyna. Anyway, shalay maaha, daraad buu Ismaaciil Cumar Geelle halkan ku dabaaldegayay, wuu dabaaldegayey Soomaaliya, uu tusayey, uu shirkii Carta sameeyey. Waxaa dhici karta inuu madaragtay la hadlay suginde. Haddaba Ismaaciil waa kaa warkiisa u caddeeyey. Dagaal buu dadkaa kula jiray, iyakoo jooga oo shantooda indhahooga u jooga ayuu nin keensaday, uu halkaa ku baashaalayey, uu halkaa wuxuu raba ku samaynayay. Haddaba Ciisow, meeshanaad u socotid hadday Zaylac tahay ood Zaylac adigu leedahay, war nin kastoo Ciise oo de adaaba haddii tole war de maran baa nala geliyeyba, annagiiba haddii tole maran nala geliyey. Soo waxaad garateen maaha? Cabaadka joojiya, Ilaahay iyo ummaddiisa haddaad taqaanaani. War nin kastoo meeshaad ka joogtid ka tag oo xafladdaada dhigo. Reer Jabuutina waxaan rabaa inaan idhaahdo, ogaaskaa la rabaa in madaragtee qiil loo raadiyo ogaaska. Ogaaska arrinta Jabuuti, arrimo uu Jabuuti leeyahay ogaaska maxaa galay? Walayaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. Ogaaskanaad ka leedihiini Jabuuti maxaad uga hadli laadahay? Ogaaska aqal Jabuuti ku haysan ma? Goormuu Ciisahan fayow yahay? Goormuu waalan yahay? Horta Ciisahan ma dad walwaalan baa? War ogaaskiinan aad leedihiin Ismaaciil muu la hadlaa? Intiinan Ciise intaad isku tagtay horta Jabuuti aqal maad uga dhisteen? Ta labaadi, Jabuuti ogaaskeygu muu ka hadlaa markaad leedihiin, idinku maxaad uga hadli weydeen Cabdikariim Aadan Sheer ood ugu bannaan bixi laadihiin? Idinku maxaad uga hadli weydeen Fuwaad Yuusuf Cali oo meesha ku dhex jira? Waa kuwan ilmaadiradii barjeenaya faraxsan. Sawka Fuwaad Yuusuf, sawka maad aragtay ee Cabdikariim Aadan Sheer reer Jabuuti halkan wada joogaan ee daawanayaan. Ogaas Etoobiya ka imid oo iska socdo keligiiyo martiya ayaad rabtiin inuu yidhahdo soo sii daaya. Maxaa isbedelaya? Kuwii ka awood weynaa, ehelkii, qaraabadii, dadkii hoosta joogay oo dhan ayaaba waxba odhanaynay oo basaska buuxinaya oo gaadhiyadii UMP da ku dhex jira oo Ismaaciil noolooda ku haya. War miyaanan Ilaahay ka cabsanayn? Ittaqullah. Ogaaska waxaan kala hadli karnaa arrin Etoobiya ka dhacday, haa, because ogaaska waa laga waraystaa arrimaha Etoobiya. Galbeed seebay ku dhacday haddaad tirahdid, because garteeduu ku jiraa, maareynteeduu ku jiraa, siyaasaddeedaa wax laga weydiiyaa. Galbeed maxaa sida iyo sa ugu dhacday waa wax la weydiin karo, laakiin Jabuuti baa ogaaskii maanta wax laga weydiinaya. Jabuuti ayaa ogaaskii. War nimanka waxaan sheegayaa macaaridka ilaa ee maad aragtay ay halkan soo galay annaga munaafiqnimada noo wada. Waryaada run ma is dhegaysano. Anu ma yihiin nin maad aragtay, waad is wada garanaysiin kuwa Kanada jooga iyo kuwa maad aragtay Jabuuti jooga iyo kuwa maad aragtay qurbaha jooga eenan ee maad aragtay ka soo jeeda reerkaa Samaro. Warkiina caddeeya dee. Maxaad ugu warwareegaysiin sixième mandat waxaas? Sixième mandat-ga saad ugu qaylinaysiin, sixième mandat-ga ma dhacayaa leedihiin. Dee u sameeya loogoyo, ka hadlo, yidhaahda Zaylacna uu dhacaya. Maxay tahay cadaaladdan aad Jabuuti ka rabtaan? Maxay tahay maad aragtay gardaradan iyo maxay ahayd niman dhulkoogii degan lagu leeyahay xaflad kuma dhigan kartaan ood ka aamusan tihiin? Markaasaa leedahay halgan baan wada galaynaa. Halgankee wada galaynaa? Arar wejiyo badan baa daadan raba meeshan. Ciisahanaad waalaysaan annagu ma yihi. Ciisahani daacadda annagu ma nihin.
Waan naqaanaa meeshaan dhulka dhigayno, waan naqaanaa markaan u dagaalamayno, halkaan ka dagaalamayno, waxaan u dagaalamayno iyo waxay munaafiqnimo ku hoos jirto waan naqaanaa. Jabuuti reer kastaa degan, maxay reeraha kale halka intay usoo galaan uga hadli laayihiin? War maxay uga hadli laayihiin? Because way qusaysaa, ça leur concerne. War ma annagaad nawaalaysin? Aawe reer Jabuuti qowmiyadda ka soo horjeeda marka Boorame laga hadlayo uu nin imaam sheekh masaajid uu leeyahay waxani waaba dembi, halkeed joogtiin idinku markaa? Maxaad u hadli laadiin oo odhan laada war dadka annagaa naqaano waa walaalaheen iyo ehelkeen? Maxaad u hadli laadiin markaa? Waraa Ciisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Cumar meeshuu nagaga tegay unbaan weli joogaynaa. Balse ogow, maantaad jaanis haysataa Ciisow, maanta ayaad jaanis haysataa aad awood iyo milad ciidan oo Ciise leeyahay dib u abuurmo maantaad haysataa. Ha xafladdaasi in lagu dhigo meeshaasi ha noqoto tan namadeenaysaan yidhi aniga. Ninka Etoobiya joogana ha ka soo kaco, ka Somaliland joogana ha ka soo kaco, wiilkeere Jabuuti joogana haddii aad Zaylac tegi weydood ka qayb geli weyso magacaagu ma jiro, noloshaada dambana rag lama kaftami kartida. Ogaada dhallinyarow, dowlad maaha waxaani haysataa. Cirana afkiisoo cad buu kaga idhi ogaasyada iyo niman inay qabsan karaan ee dhigan karaan. Waxaa meesha ku dhex jira ee maaragtay walwalaaqaya wax nii taalla maaha. Saylac ma lagaa mamnuuci karaa? May tag. Ogaaskana waxaan leenahay iyo gandaha ogaas cayb male, ilmo geella betel ha layska qabto bas. Cawaalad dugsiye sheekadan horta ina geel ilmo geela betel ma maanta maba taagnaba, ma fahamte? Sheekadan waxay taagan tahay waa waxa weeye waa xaflad meel lagu dhiganayo iyo kuma dhiganaysiin. Iyo Ciise waa furuuq, Ciise waa kilaab, Ciise waa sidan, Ciise ha la raro dhulka iyagu male, waa maxay, waa qabyaaliistayaal, waa maxay, dhiigoogu waa xalaal iyo milada aabahood iyo halkaasay maraysaa sheekadu. Adigii shaksi baa tahay, dadka ka midaa tahay, waxaasaad maqlaysaa, maxaad odhanaysaa markaa? Aqliga dadkan celin waayay waa dadka hadlaya waayo, waa hooyo, waa inan, waa wiil, waa oday, waa sheekh, waa garcadde, waa kii kale, waa everybody. Markaasaa adiga lagula Ismaaciil baa wada iyo waxan baa wada iyo sidan kalaa wada iyo ha u jawaabin iyo ha u gelinina iyo Jabuuti nala aan isla ridno iyo Jabuuti waxaan ka qabanna iyo Jabuuti sidan cadaaladeeda han samayno iyo waxaan han samayno iyo waxba nagama gelin iyo waxba nagama gelin. Maanta laga bilaabaa waxbaa naga galay, waxbaa naga galay. Waayo wuxuu wax nooga galay waxaa weeye cid u hadlaysa dadkan ma haynaba. Marka jihaadkan aan ku jirno, war yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana, war yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana, war sow kuwa Daahir Axmed Faarax kula dagaalama naag ajnabiyuu qabaa. Maanta maxaad ugu dagaalami laadihiin Ciise uu ku dhiganayaa meesha idin aw? Markaa maxaa keenay markaa Siisiya Monda iyo ogaasku muxuu sidan u keeni laayahay iyo ogaasku muxuu caynkan uga samayn laayahay? Soo idinka maanta why baad maanta uga dagaalami laadihiin arrinkaas? Macaarid hawshiisii gabay. Wallaahi baan idin leeyahay inaan wax kale idin sheegayn. Sorry, iga raalli ahaada. Aqadaan iska xidhayaa. Waxaan maqlayay Cabdikariim Aadan Sheer wuu xidhan yahay, ogaasku muu hadlaa? Cabdikariim Aadan Sheer ogaasku waaba shaksi uu hadli, hadduu hadlo dee dowlad baa xidho ayaa la odhanay. Shacabkiisii, ehelkiisii, reerkiisii, axsaabyadii, macaaridkii ee iyo ku Ciisee dalkan deganaabaaba kaga awood weyne, iyagu maxay u samayn waayeen waxaas? Ma samayn. So adigu markaad hawshaada gabtid, very simple weeyaan inaad tirahdid qofkaas muxuu saa uga odhan waayey? Dowladda Faransiisku maxay arrinka usoo dhexgeli weyday?
Jarmalka maxaana loogala soo hadli waayey? Ogaaskii iyo gandu, ogaaskii gandu maxay samaynayaan? Adaa jidkaagii xidhi waaye. War Ilaahay runtaas ku sheegna. Soo kuwa basaska buuxay ma odayaashii aawaya reer Jabuuti baan lahayn? Soo kuwaan ka daawanayn odayaashii reer Jabuuti, soo na ka daawanaynay erbeebadayna ka buuxaan odayaashaan raadinayay. Anigii lahaa aawe hooyooyinkii, aabbayaashii, maxay u soo bixi laayihiin? Maxay xaqa uga dhiidhin laayihiin? Ana odayaal dadka macaaridka ma arkada kuwa erbeebeda maalintii dhaweed ma aragteen? Dhallinyaraba ma jooginba, wada garcad bay ahaayeen. Waa kuwa way wada ogol yihiin, tu ina Cumar bay ogol yihiin. Odayaasha iyo dumarkaas gebigoogoo dhan xaggaasay wada joogeen, wada garcad bay wada ahaayeen. Marka idinkaa ogol ina Cumar ogaasku isagoo arkaya gawaari la buuxinayo, qolo RBB noolowda ku haya, kuwaaba dee aabbuu yahay Ciisaha ee sidan ku haya, kuwan kalena dee aabbuu yahay. De maxaa kale isaga waxa markaa? Ar Ilaahay amuradiisu badanaa, ar Ilaahay amuradiisu badanaa. Xabad yar baan kusoo xidhayaa yaakh. Kolley waxaa rabtiin yidhaah, aniga dimuqraadiyadnimo aan jirin oo beena iyo structure iyo way ay qurbuhu samaysteen, way, a structure amba madaragtay hab siyaasaddu leedahoo loo galo oo qurbaha ka shaqeeyo, Afrika ka shaqaynin, ani layguma dabaqayo. Structurekan iyo way iyo sidan aad leedihiin Ciisuhu ha u shaqeeyaan, macaaridka Ciisuhu ha u shaqeeyaan, dimuqraadiyadda iyo maaragtay no tribalismkan iyo Ciisuhu san ha u shaqeeyaan leedihiin. Niman dhul cadaaladaha laga sameeyey inay la rabo inaan anagu saa u shaqayno, maaragtay waxba naga gelin kan amba kan kale waxba naga gelin. Xaafadihiina idinka kama shaqayso, Isaaqa xaafadooda kama shaqayso. Daandaan baa loo kala degan yahay, reer reer baa kursi loo qaataa, xaafad xaafad, oday oday baa loo hadlaa. Xaafadiinna maad ka hirgelisaan siyaasadanaad annaga rabtiin inaan wadaninimada in Jabuuti ku dhisno? Xaafadiinna maad ka hirgelisaana ee nagula dhisaysaan annaga teedaeeda aad nagula dabaqaysaan? Idinku horta xaafadihiina adeeradiin ma ka soo dhaadhicisaan? Nimankan siyaasiyiinta ee MRD ku dhex jira ee waaweyn ku dhex jira siyaasaddan aad reer Jabuuti noonooda aad leedihiin, Boorama horta inay kasoo shaqaysay ahayd, sooma? Odayaal baa ka taliya, iyagaa halkaa fadhiya, laflaf baa isku eryataan, reer reer baa isku eryataan, meel kasta waad ogoshiin halkaa, waad ogoshiin halkaa, cause idinkaa nala ilaalinayaa meeshiina. Odayaal baa idin jooga xaafadiina oo ilaalinaya reer kan baale, reer kan baale, reer kan baale, reer kan baale. Annaga xaafadayada maxaa la rabaa? Structure iyo dimuqraadiyad iyo zubi iyo wax aabaheeda in annagana lagu dabaqo lama raba. Marka annaku inaan odhanno dhulkan annagaa leh, tan annagaa leh, tan annagaa leh. Marka teedayadu annaga waa timir aas taalla, cid kastaa iska wada leh, waxaa la rabaa laga yeele toodooda. Adiga backgroundkaaga xaafadaadu way kuu dhisan tahay, tolkaabaa kuu degan, mintin ilaa cidhib adaa wada maamula, adaa wada fadhiista. Tanna aniga waa timir aas taalla. Ma saasaa? Aniga maaha dee taa waxa lagu shaxaadayo, aniga maaha taa waxa lagu shaxaadaye, Ciisaha kale ha lagu soo shaxaado, laakiin aniga maaha. Ha, waan yaqaanaa markaan ka hadlayo wax iyo markaan waan yaqaanaa markaan xaq ka hadlay. Muwaadil kastoo reer Jabuutiya waan u ogolahay, laakiin agtayda makaa waay, garabkayga makaa waay, runtayda maxay ahaydeen maalintan maaragtay cadaalad darri aniga laygu sameynaya agtayda makaa waay. Dee aniguna diin iyo aniguba dee waan yaqaanaa riwaayaddaas, waa sidaa weeye. Hay, iminka waxay odhanayaan Aara wuxuu ka hadlay reer, adi adeerkaabaa ka hadla Adeeca TV intuu soo galo kule annagoo reer hebela. Nacam, waaba caadiba. Somaliland u fiirso, Hawiyaha waa caadi, Daaroodka waa caadi, laakiin nin Ciise hadduu yidhaahdo annakoo hebel ah sidan iyo sidan iyo dhulkan iyo waxaan baan leenahay, waa qabyaalad. Waa adeerada. Markaa qabyaaladdu adeerada ka mamnuuc maa miya? Ee habeen iyo dhara annaga nagu akrinaya een baraha bulshada u joogno, way duushay dacalladaydii wey, halkan reerkan baa degan, xaafadan reerkan baa degan, halkan kale zubdi baa degan, kuraastan reerkan baa le. Waan dhegaysanaa annagu dad kale, laakiin annaku ma lihiin, mana odhan karno halkan reerkan baa degan, halkan dadkan baa degan, halkan dhulkan dadkan baa le, kuraastan reerahan baa le. Annagu ma odhan karno, annagu tayadeeda kama hadli karayno, waayo waxa weeyaan annagu ma garanayno tayadeeda. Waa Faransiis baa sameeyey, waa structure oo waxaa la raacaa hab u socodka dimuqraadiyadda iyo waxaasaa la raaca. Ma saasa? Diintaas annaga aadna waalaysaan, barbar diintanaad noo keenaysaane. Bal eega nimanyo waraada, waxaan isku sheegnaa. Ha, Ciisow dagaalkaaga gal, Ciisow dagaalkaaga gal, Zaylacna xorayso, xorayso. Soo waxaad garatay maaha? Zaylac xorayso, adaa leh. Nin kastoona waxaan odhan lahaa, laba qadyada kuu kala baxdo, laba qadyada dee toolaa kuu kala baxdo. War ogaaskaaga jiijiido. Anu waan idii sheegaya, nin Ciise ahayn ogaaska kama hadli karayo. Nin aanan Ciise ahayn ogaaska kama hadli karayo, because you don't have the right to talk about it. Ma ka hadli karo. Ninka Ciisow, jiijiido adiga haddaad rabtid dee. Why? Because de waxna la baray weeyaan, waxna la baray weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelan nigama soo horjeedo, walaa Xasan Siciid baa niga soo horjeedin, walaa dowladda Jabuuti baa niga soo horjeedin, walaa macaaridkiina niga soo horjeedin. Xitaa macaaridkiina waxa bahsada ka dilay waa waxaas. Inaan anagu maanta ugu yaryar aan meeshan ka dagaalanno, oo maanta les jeunes de 80 iyo les jeunes de 75, 70 ay u dagaalamaan qadiyad uu Ciise leeyahay. Marka dhanka kale eegtidna, les quarantaine, les gens de 40, de 50, de 60 lasoo galayo, macal gabayadoodii, macal taariikhdoodii, macal waayahoogii, macal garaadkoogii, macal odaygoogii, macal islaantoodii aad aragtid, wallahi waa naxaysaa. Waxaad leedahay, anu bilaa aabbaan ahay. Laakiin mid baan sheegaynaa: annagu haddaan bilaa aabba noqonnay, carruurtayadu bilaa aabba ma noqonayaan. Diinta Ciisahan annaguna bilaabaynaa imika laga bilaaba. Jabuutidana annagaa leh, dhulkana annagaa leh, Canfar baana madartee noorad kale, annaguna waan bilaabaynaa. Waa halka lagu kala tago wey. Ee wey garyaallay taqaanaa nin lagu luyi dhiiggaagaa xalaala. Imaam masaajida ku kaliftay inuu xeer Ciise ka hadlo, imaam masaajida balowkaa Jabuuti waxaa ka dhacdo waa impossible, waxa inay ka dhici karto. So annagu waxaan xeerinayna, maxay ummadda kale noola xeeri laayihin? No, nalooma xeerinayaan annaga. Goormaa marka haddaba gu noqonaynaa? Waa annaka aabbayaashan baa dowladdan ku soo koray, structure iyo nidaam. Nidaamku dee uu ku dilaya. Marka adig keliyaata nidaamsan tahay, dadka kale ay nidaamsanayn, dee waad dhimanaysaa. Waan nidaamsannahay annagu, hab dowladeed, dhaqan dowladeed baa kusoo korteen, kala dambayn. Waad xishoonaysaa. Gabadhii xishoo baa laga yidhi, inankii xishoo maxay, inankii aduu nin weyn ma tihid. Structurekii aad ku soo barteen baad ku dhex jirtiin. Hareerihiinana eeg, lama xishmaynayo, waa la qaylinayaa, meberer oday isla waxaanad weligiin maqlin. Of course, qof dadkii waxa weeye waad yaabaysaa dee. Markaa maxaa nii tala ah, Ciisow? Ma sidaa unbaad ku jiraysaan idinku oo waxaan idigu shaxaadayaa waxan, mise de annaguna iyakaan u ekaanaynaa? Inal de shan baa shan kaa riday, shan baa shan kaa ridda. Annaguna shan baa shan kaa riddaan leenahay de. Waa nagu faraxsanna aawawayaashiin 40kii dhashay haddayna garab joogaan. Reerkaad kale rabtiin ahaada, waa nagu faraxsannahay. Kuwii 50kii dhashay, kuwii 40kii dhashay, kuwii 60kii dhashay ay nii soo fadhiistaan, ee nii dagaalamaan, ee dhallinyartu dibadda labistaan, ay iska raaxaystaan. May annaga kuwa eega waxaa laga dhaadhiciyey France buu wax ku soo bartay, iminka saacaddan uu iska jaajar buu iska tufa, walaalo, everybody buu kuleeyahay, tii baa ku qufulan. Waa la siray. Laakiin wallaahi wabillahi, haddii isaga la siray, ani layma sirayo. Aniguna waan u sheegayaa, Jabuuti adaa laan ka leeyahay ninkan, hada beleduna soo garteen ma? Marka waxa weeyaan, Ciise hadduu Zaylac ku dhigan waayo, qabyaaladiyo cad baa bilaabanaysa dhitoole. Waxaan galaynaa urur la yidhaahdo Ciisay nimaaba hadda ku shaqaynaynaa baa anaguna. Khalaas, way ka tegaysaa, because haddii dhul nin uu leeyahay laga idhaahdo kuma dhigan kartid Soomaali inba Somaliland waxayna tustay wuxuu Ciise ka yahay meesha. Waxay ka dhigan tahay halkan kama talisid, annagaanu ka talinoo kaaga awood badan oo dowladda ku jirna sooma. Annaguna meel baan ku awood badannahay, dharaar cad baa maad aragtay waxay maaragtay aan qaadanayna. Waa ina Cumar iyo annaka inoo talla, meel kastana waan u maraynaa. War Ciise, wax isku fala, wax isku fala, wax isku fala, wax isku fala, wax isku fala. We don't want any more this thing bullshitkan ma rabnan annaga, ma rabno. Na Saylac wala Saylac ninkii lahaabaa diiday. Okay, so waxaad garateen maaha. Annaguna saasaan ku shaqaynayna haddii tole samaataabay hee xumaataa ka Jabuuti ka hadlana annagaa u sheegayna haddii tole Jabuuti dhul aad leedahay maaha.
Hooyadaana leedahay maaha. Xaafadiadii ka hadal baan ka odhanaynaa. Wallaahi oo billahi taasaa bilaaban doonta, wallaahi taasaa bilaaban doonta. Xaafadaadii ka hadal, your own place baad ka hadli, kama hadli kartid Jabuuti. Sida iyo kuu hadlayaan halkooga uga hadlayaan ayaan wallahi annaguna u hadli doonaa. Waynan ahayn adeer dee markaa ciyaartan meeshan ka socotahay, laakiin waan soo afjaraynaa. Ciisow, maxaan ku kala tegaynaa? Waxaan ku kala tegaynaa waxa weeye af cad ayuu Cira u yidhi, af cad buu Cira u yidhi. Anu waan ogolahay, waxaan ka qaba ma jirto. Odayaashiina ula hadlay, wixiina ula hadlay. Everything is great and everything is good. Officially baan sugaynaa. Do not wait for officially, because wax kalaa jira oo madaragtay diidan sooma ha. Marka sheekadu maxay kusoo dhammaanaysaa? Haddii ay Puntland go'day, haddii ay maanta Awdal leedahay, madaragtay niman kale leeyihin, wallaahi annaguna maanta waan go'aynaa. Somaliland hadday lafaheega u cabsootay, ma waxaad ku ajburi Somaliland iyaduna inay soo baxday mikrofoonka qaadato? No, ha ku ajburin de. Ha adiguna tallaabadaada qaado. Raggaasi si cad bay kugula hadleen, odayaashaadana ula hadleen. So just do your job now. Waxaad sugaysid inaad samaysid xiniyahaaga meesha saar oo tus. May noqoni weysay? Ha meesha waxba nu kama nihin, dhulka hanqaadna han wareejino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadkan kale waxaan sheegayaa hypocrisiga wadwado ee no more Salal waa Awdal saaxiib. Waa gabadh ka waran Amaal Aadan. Inaad anagu gabdhaha lama tirsado gowdhe, kumana garanayo. I'm very sorry. Dhulkan dadkii lahaabaa diiday, waa sidaa weeye, dadkii lahaabaa diiday. Waan arkaynaa. Anyway, waxaa bilaaban doona waa gabadh weeyaan, ha iska hadasho, waxay rabtaa tiraahdo. Laakiin waxaa leeyahay munaafiqnimo wallahi soconi mayso, wallahi soconi mayso. Inaan isku munaafiqayno soconi mayso. Xafladuna halkaa way ka dhici doontaa le 5-na. Waxaa weeye waa sidaa uu Cira sheegay iyo Ogaasku sheegay, laakiin ha sugnina wax kale. Ka qaata maanta wixiina qaata, gala. Wiilkeera reer Jabuuti gal, wiilkiisu maxay ahayd inay Etoobiya jooga gal. Go to your place, is your home. Xaafadaada tag. Intaa ma lagaa kari waaya? Just go to your place, xaafadaada tag ee tolkaa leeyihin. Just go there. Way dhammaad sheekada. Dadkan kale ele sixième mandat baana lagu wareeyay celinayaana, cinquième mandatga ma ogaaskaa jiray mise Seylac baa laga hadlayay? Waa n'importe quoi. Wax kastaba qiil bay helayaan, wax kastaba qiil ollo waana lagu wareejinaya. Because why? Because they don't want inay soo dhex galaan qadyadan ciisanimada. Miyaana xiniyaheyga markaa lahayn? Anigu markaa halkan ciisaha aan runta u sheegay, aan odayga dhan ee ogaaska garab jooga aan waxaan raba ka odhanayay, xiniyaheygaan lahaa. Laakiin xiniyaheygana waan leeyahayna markaana inaan kuwa dadka kalena aanan Ciise ahayn inaan saa ula hadlana xiniyaheyga waan leeyahay. Laakiin waxaa yaaba inaad tolkaa uun aad xiniya u leedahay, rag kale aad la hadli karayn. Dasda waa waxaan dadka ka yaabay. Anka tolkaa waa la hadli kartaa, waa karbaashi kartaa, waad caayi kartaa, waxaa rabtid waa ka odhan kartaa, laakiin reero kale markay tahay you can't say that. Taasi dee cadaalad maaha. Haddaba wax ciyaal magaalo sameeyaanna maaha. Wartaga oo ka qayb gala. Dadkan ogaaska ka hadlayna, haddaanad Ciise ahayn kamaba hadli kartidba ogaas. That's not your point inaad ka hadashidba maahaba. Kow, dadka kale ogaas maxay ah noo sameeyey iyo ogaaska maxay kale ah noo maxay ogaaska. War ogaaska Jabuuti tourist buu ku ahaa. Iyagaa shaqo laga eriyey hadda, iyakiibaa shaqo laga soo eriyey. Iska daa dadkan hadlaya ogaaska, iskaba daaba, iyaga laftigoogaa shaqo laga eriyo loo kici waayey. Iyaga laftigooda ayay tolkoodu kici waayeen ee meesha barjeynayeen. Waba can you imagine? Waano Jabuuti maanta la idilayo ayaa ii kacaya, ma tolkayba ii kacayaani? Way wada daawanayaani. Ismaaciil naga daaya way kuleeyihin. Markaasa lagu leeyahay ogaas iska imiday muxuu oo mulla hadlaa isagoo Ismaaciil adeeradaada halkan fadhiya oo barjeenayo la hadli waaye. Adi markii lagu xidhayay halkan bay wada fadhiyaan ee minister yihiin adeerada ay soo dhaweynayaan le meesha cadaalad baaba ka jirtaba. So you see, Waxaad adu gacantaada ku goosan kari weysay ood goosan kartid adiga iyo bulshada reer Jabuuti, waxaad qaadan kartiin ood ridan kartiin oo soo goosan kartiin oo waxaad rabtiin ka samayn kartiin oo idinku aad waxaad rabtiin ka qabsan kartiin. Maxaa oday kale u keenay meesha oo Etoobiya ka yimid? Galbeed maxaad u hagaajin weyday? Ku qabso ogaaska, because gacan siyaasadeed buu ku leeyahay. Jabuuti muxuu ku leeyahay? Jabuuti nothing, waxba kuma leh, waxba kuma leh Jabuuti. Marka waxaa weeye, waan naqaanaa. Iminka maanta haddaan Ciise garaaco, 53 kool baa isoo galo. Wallaahi reer Jabuuti asalaa tahay inaadeer, wallaahi waxaa tahay nin fariida, war horoonoo rag ficilaa tihiin. Haye, wadadaan Ciise ahayn nin waan ku jecelnahay wallaahi. Laakiin maalintaan idinkani garaaco ambaan idinka soo jeesto yidhahda nin Ciisaana, ninay lama soo hadlaya miya? Ninay ima ammaanaya miya? Waree, aniga caanahayga iga badan, caanahayga ayaa iga badan. Nin dhiidhinaya baan yahay, shalay tolna dhiidhinaya. Cali Aara aniga awowgay ahaa oo kaarka marka la qaadanaya wuxuu odhan jiray, kee ma Ciisa? Haa, kaarka qaado adigu. Ciise ma tiid? Haa, numéro 3 qaado. Kaar dameer qaado. Waay mooyaanti mooyaan buu odhanayay. Annaga ma garanayno, soo aad garateen ma? Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle annaga na waalay oo maskaxdayadii naga dhex qaaday oo aabbahay nagu wasay. Ciisow, Ciisaa ku dilaya ee Ciisaha ka hadlin aqliyad maaha. Dee annagu aan ku shamay. Ciise wuxuu 24 saacadood ka hadla waa Ciiseba. Ciise wuxuu halka u soo fadhiisto 51 kana maalin kasta ee ka hadlaan waaba Ciisaba. So halka maalin ee wax kale ka hadlaan ma qabyaalad baa? Halka maalin ee yidhahdaan xaflad baa ma qabyaalad baa? Haa, waxaas annaga nooma taalo. Waan idiin sheegayaa warayaada, aqligiina yaanan lagu ciyaarin. Bahashan la rabo in Ciisaha iyo reer Jabuuti lagu dabaqo, horta xaafadahooga ha ka bilaamato, horta xaafadahooga ha ka soo bilaamato ayaan leenahay. Niman badan baan arkaya, annaka Jabuuti baana la yidhahdaa maaha maya. Adigu markaad Jabuuti joogtid waxaad ogoshahay in la yidhahdo waryaa nous on est tous des Djiboutiens. Laakiin markaad Boorama joogtid eed joogtid, waryaa ninkan ma taqaanaa, waa inay hebel dee, waa reerkii halkan tagan, halkaa qabyaaladda waad u ogoshahay. Waay baad ugu ogoshahay halkaa qabyaaladda aanad halkan qabyaalad ugu ogolayn? Cause xagga qabyaaladdu lafahaaga ilaalinaysaa, qabyaaladda halkaa ka jirtaa iyo reerkiina ilaalinaysaa oo xoolahaaga ilaalinaysaa, and then you happy with that, kama hadashid. Laakiin Jabuuti adiga kuma ilaaliso, xoolahaaga ma ilaaliso, so you don't need inaad ka hadashid, waayo waa xoolo dad kale leeyihiin. Waxan ayaad u aragtaa, this is your ideology, wax kale maaha, waaba intaaba. In adeer, waxaan yaa lagugu daalin. Xasan Siciid Khayraa garab joogay ogaaskaad sheegaysid. Khalaas, this is the message is clear. Siyaasad haddaad garanaysiin, the message is clear. Sirdoonka dhan ee dalka ninka xakuma madax ogaaska hadduu isku soo garab taswiiradaasi, political language waa sidaa wey. Ha sugin wax kale, okay, ha sugin wax kale. Laakiin waxaan rabo yani inaan isla fahanno, aqligiinu qaato ah. Ciiso, waa inaad barataan labada mar iyo labada shax. Ciisanimadaada markaad tahay dad ha ku qabyaaladaynin, ciisanimada jooji inaadeer. Laakiin adi marka lagugu qabyaaladaynayo amba adiga lagu hagarbixi leeyahay, dee ka hadal walaalow, maxaa jira meesha? Tolkaa Sawdiga karbaasha Ilyaas Muuse Dawaale inta jeere la karbaasha weligii ma aragtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Maxamed Soomaali ka hadlaya nolosheeda ma arkin oo Ciisa. Nacam, waad iska ilaalinaysaa, xitaa markaad marmar ka hadlaysid waad iska daynaysaa Maxamed Soomaali, cause waa waxaan ku soo kornay weeyaan, waa waxaan ku soo kornay weeyaan. Kaagaaga noon dadka kale ha durin. Haddii taa adi lagula garanayn, ka waran?
Intaas aqli kuugu filan, adeer. Meel masaajid lagaaga dhex hadlay, masaajid, wallahi waxba kuuma hadhin, oo bilaahi oo tallahi inuu wax kuu hadhin, wallahi inuu wax kuu hadhin baan ku yidhi. Meesha masaajid lagaaga dhex hadlay, this is unbelievable to me. Noloshayda masaajid dad iskaga hadlayo le reerka iyo heerka iyo waxa.